Astaamaha lagu garto naagta markay ku nacdo iyo qaabka ay kula dhaqanto. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Calaamadaha lagu garto jacayl la'aanta xaaska waxaa ka mid ah dhaleecayn joogto ah, dareen la'aan, fogaansho iyo dayacnaan, hoos u dhac, xiiso la'aanta ka qayb qaadashada raaxada, raadinta waddo ay kaga baxdo sida furiinka iyo guriga waalidkeeda inay aado, iyo mararka qaarkood xitaa khayaano ama gogoldhaaf. Tilmaamayaashani waxay kordhiyaan hoos u dhaca kalgacalka, naxariista, iyo isgaarsiinta oo ay la socdaan cadaadiska dibadda ama gudaha ee sii xumeynaya dhibaatada. Calaamadaha dhaqanka iyo dareenka. Dhaleecayn joogto ah: waxay si joogto ah u dhaleecaysaa ficiladaada, way qiimo yaraysaa, waxay raadisaa inay khalad kugu aragto. Qabow shucuureed, diirimaad iyo kalgacal la'aan iyo jawaab celin la'aanta dareenka galmada. Fogaanshaha iyo dayacaada: waxay kaa fogaataa jir ahaan iyo niyad ahaanba, waxay door bidaa inay ku mashquusho waxyaabo kale, kulama wadaagto fikirkeeda iyo dareenkeeda. Xiiso la'aan: ma danayso muuqaalkaaga iyo guushaada, lama wadaagto welwelkaaga iyo dhibaatadaada. Dabeecad cadaawad: way xanaaqdaa ama cadaawad marka ay kula hadlayso, ama waxaa laga yaabaa inay muujiso luqad jidheed oo xun sida weji jaridda, ka fogaanshaha inay toos kuu soo eegto. Calaamadaha rabitaanka ka noqoshada. Helitaanka isku dhaca: waxay raadisaa sababo ay ku doodo xitaa waxyaabaha ugu yar. Cabasho joogto ah: waxay si joogto ah uga cabanaysaa guurka ama wax adiga kugu saabsan dadka kale, qoyska, asxaabta. Ku dhaqanka khaladaadkii hore: waxay soo bandhigtaa khaladaadkii hore, waxay u isticmaashaa lidkaaga. Naagta marka ay ku nacdo xataa kuma kacsanayso markaad sariirta joogtaan. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.